Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ashrafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan ii wadaa yar oo dahabi ah, maasha Allah, aad iyo aad u mac, aadna u fudud, aan ku sameeyay birta malawaxa. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waxaad ka dhigan kartaa, waxaadna uga maarmi kartaa sambuuska, maasha Allah. Qaybta sambuuska ayuu ku buuxinayaa, waana qaab casri ah, saliid kaama cunaayo, waa wax yar oo heer saraa, maasha Allah, dhadhan macaan. Insha Allah videoga hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, like garey, si share garey videoga ilaa dhammaadka daawada. Like iyo sharekana ha ka baqiilina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ila socda.
Kow, labo, qaadada way yartahay, saas u ogaada, qaado weyn ma ahan. Saddex, afar, waa 4 qaado oo sokor ah. Caanaa ku qasaya, asxaabteyda qaaliga ah. Burka dhan caanaa ku qasi doonaa insha Allah. Qaabkan u qasaya waa qaabka ceeshka caadiga ah, waa ceesh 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 yaryariis ah insha Allah, mini ceesh, ceesh aada u mac, sambuus ood ugu maarmi kartaa, aada iyo aada u fudud yahay. Afur ka dhigo, familkaagana way kugu farxayaan. Asxaabteedii sharafta le, waa ujeediin, burkii saasaa yeelaysaa. Kabacdi alaabtii aan isdhexgeliyay ayaad dhexda uga daadinaysaa, maasha Allah. Waa ujeedaan, si fiican ayaad u xasheysaa. Number 1, markaa xasheysid waa inaa gacanta isticmaashaa, qaadada wax ma tareyso. Caanahana ku qasayaa, haddaa caana haysanin, maasha Allah, biyo qandac ah waa isticmaali kartaa. Caanahana waa qandac, qandacna warm ayaa laga wadaa insha Allah, dada ay fahmeynin. Marka asxaabteyda, waa ujeedin, si wanaagsan ayaa u xasheynaa. 4 daqiiqo ayaa siinaya insha Allah. Si fiican ayaa u xasheynaa. Si wanaagsan hadaa u xashtid, dhaqso ayuu kuusoo fuurayaa, maasha Allah, dhaqsuu kuu khamiirayaan ka wadaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iidaysa wacanaa idin leeyahay. Fiidiyoyaashii wanaagsana way soo socdaan insha Allah, kuwii maxay ahayd afurka ku habboonaa oo fudfududa aa nagu ogeedeen, insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Yaa marka yaa lismatiyeenin, soo dhadhawaada. Waa ujeediin, saliidaan ku shubay, haddana saliidaan ku xashayaa. Asxaabey, waa soo dhameeyey, maasha Allah, si fiican ayaan u xashay, maasha Allah. Saliidaan ku warwareejinaya, waxaa hoos ka mariyay saliid soo iiga dhigin hadhow, maasha Allah. Hadda waxaan sameynaya waa daboolaya, hal saac ayaan sugeynaa. Asxaabey, alaabtii waa tana, khudaartii aan dhexda ka gelin lahayn insha Allah, halila socdo. Waa basalaan soo jarjaray, 4 xabo. Waa hilibka geela oo shiidan, hilibka asagoo shiidanaa soo gataa. 3 nooc oo barbarooni ah, waa 3 nooc oo barbarooni ah, jaale, cagaar iyo guduud, maasha Allah. Geeskan waxaa ii yaalo kabsar caleen, kabsar caleen iyo 4 xabo toon ah. Waxaynu sameyneynaa waa isku tumayaa hadhowdi insha Allah, iyadoo tuman baa arki doontaan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, intaasay ka kooban yihiin waxyaalaha xawaajiyada ahne insha Allah gadaal ayaan ka tusayaa, ha laga faa'iideysto. Ana karoota kuma daraayo, waa ujeediin, waa kusoo shubay. Saliid dhan ma isticmaali rabi maanta insha Allah, halila socdo. Biyihii uu gursaday, maasha Allah, saas uu soo baxay markuu biyihii gursaday. Asxaabteyda, haddaan ku dardareynaa isku dardarkeeni insha Allah. Kowdar waxaan kusoo darayaa kabsar caleen. Kabsar caleenta iyo toonta waa isku soo tumay, maasha Allah, waa ujeedaan. Asxaabteyda, waa qudaar shiidan, waa food seasoning aa lalahaa, saanay u eg tahay, maasha Allah. Dukaamada lagu gadaa oo adeega laga soo gato, maasha Allah. Marka waa kaas oo ujeediin, qeybta oo maraq digaaga ku dari lahayd ayadaa ku darsanaysaa. Marmarka qaarna muhiim waa maraq digaag in la isticmaalo. Marka insha Allah waa ujeediin asxaabey, saasaan yeelay. Filfil yaraan kusoo darayaa, waa filfil caadi ah, carafay kaaga dhigaysaa, sidoo kale si wanaagsan ayay u macaaneyneysaa cuntada, way wanaagsantahay, ku darso, haddaa haysanin iska dhaaf. Waa xawaaji, qaada nuskeeda xawaajiyaan kusoo daray.
Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa insha Allah wax yaroo huruud ah. Qaadada afkeeda hore waa huruud. Asxaabay, barbarooniyaashii aan kusoo dareynaa iyo basashii insha Allah halila socdo. Waa barbarooniyaashii, sidoo kale basashii. Kaaliska arag, basash si wanaagsan u shiidan tahay. Intaas ayaan ku daraynaa. Markay aad karisid hilibka si wanaagsan u carfisid ayaad u dambeysiinaysaa alaabtan. Alaabtan laguma baahna inaad karisid, waxaa un la rabaa inaa xoogaho yar ku hurisid bes ee caraf badan u keento. Marka maasha Allah, intaas bis ayay ka kooban yihiin isku dardarkeena maanta asxaabteyda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan biidnillaah. Waana kaasaa maasha Allah, si wanaagsan isku dhexgeliyey. Waxyaaraan huurinayaa, huuris ma ahan, dabool lama saarayo, dabku dheer yahay. Marka insha Allah waxyaaraan dabku ku dhaafayaa, 2 minutes camal waan ka dejinaa insha Allah. Marka asxaabteyda haliila socdo. Waa usoo laabtay asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah. Saas waaye, saa hore kugu sheegay, 2 minutes ayaan ku daray. Haddana waa diyaar, biyihii wuu gursaday, waa kasoo dejinaya insha Allah. Waa kaas hoosna saas ugu guduutay, wuxuu ku tusinaya inuu si fiican u karay. Marka maasha Allah, walaaleyga qaaliga ah, intaas bis waa, wax kale laguma daraayo. Asxaabey, diyaar waaye, dabkan kasii daminaya insha Allah. Markaa halila socdo. Waa kaasaa maxay burkii wuu noo soo khamiiray maasha Allah. Hal saaci baraa sugayay, qabow yaraa jiro, marka hal saaci baraa sugaya asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, waa ujeedin, si wanaagsan ayuu soo khamiiray insha Allah. Haddana waa hagaajineynaa. Waa kaas xaaway, si fiicana u fidiyey. Markaa fidinaysidna xoogoo aada u fidi, zaa-idna ma ahan, yuu khafiif zaa-id kaa noqonin, ya saan ka dhigay ka dhig insha Allah. Caagaasaan isticmaalaya, ku jarjaraya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ila socotaan ood ka heli doontaan biidnillah, biidnillah, oo ku khasaarin asxaabteyda. Waa hilibkii aan kusoo shubay baaquli, waa ku shushubayaa ayada dhan insha Allah. Waa kaasaa cheese waaye, waxaa ujeediin ama farmaajo ama jubun, waa cheese insha Allah aan dhexda ka gelgelinaya. Haddaa haysanin waa iska dhaafi kartaa. Qaybtan tartiib, bismillaah, ee waa soo fujinaya, kabacdi geesaha ayaa iska xirxireysaa. Geesaha dhan markaa ka xirtida kuuseysaa, kadib gacantaada ku wareejinaysaa insha Allah. Waa adig fudeed, waa maasha Allah, saasaa ka dhigaysaa asaga dhan insha Allah ila arkaa. Insha Allah ani saas le u riiriixa, kabacdi waa duwaa, birtii dabka saaranayna insha Allah. Waatana birtii, saliid yaraa kusoo shubay, waan burkiiaan soo saareynaa, waan dubeynaa hadda. Marka haliila socdo walaalihii khaaliga ah. Asagana gadgadinaysaa, saliid weli ma marinin. Qeybtii hore le markii hore aan saar, intaan saarin kahor bisan saliid mariyey. Hadda waxa saliid maana marinin insha Allah. Kulli waa gadgadinay, kabacdi saliid marinay. Dabkana wuu gaaban yahay walaalahayga qaaliga ah. Dabka haddaa u dheeri, saliid weli ma marinin. Qeybtii hore le markii hore aan saar, intaan saarin kahor bisan saliid mariyey. Hadda waxa saliid maana marinin insha Allah. Kulli waa gadgadinay, kabacdi saliid marinay. Dabkana wuu gaaban yahay walaalahayga qaaliga ah.
Dabka haddaa u dheereysid dhaqsuu karayaa. Dhaqso markuu karana gudaha si fiican mauga karaayo. Waxaa la rabaa xataa inaad ku huurisid oo dabool weyn saartid markaa gedisid, dabkana daciif inaad ka dhigtid. Kadib waa dabooleysaa, dhexda si fiican ayuu uga sii karayaa, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa saliidiisa ku yeeleysaa, isaga dhan dahabi oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa insha Allah. Saasna u yar riixriixeysaa si ay gudaha huurka uga galo, uu ka karo insha Allah. Aad aada u fudud yahay, maasha Allah. Wax aada simple u ah waaye. Saa hore noogu ogeedeenba, wax fudud ayaa naga barateen. Insha Allah wax fudud kasii fududna waan soo gelin doonaa. Walaaleyga qaaliga ah, supportigana siiya, like-ta dhiirigelin ayay noo tahay, share-ka sii share gareeya, asxaabtiina kale lasii wadaaga. Ramadaana lagu jiraa, ha laga faa'iideysto cuntooyinka fudfudud insha Allah. Waa ujeedaan saa u riixriixayay, waqtiga waa dhameeyey. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa qeybtii hoose saas qurux badan ay noqotay. Waan gedgedinaya isagana insha Allah. Qeybtana waa sii guduudinaya insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kulli saasaa ku wadaaya. Aada u fudud duubitaanka, aada u fudud yahay, xataa sambuus uu ka fudud yahay alaabtan, maasha Allah. Soo tijaabiya, hadduu saa in kugu soo baxana ducada nagu soo kaba. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, wuu karay. Markaan waa ka bibixinayaa, qeybtii labaad ayaana soo saaraneynaa insha Allah. Saasaa loo ogaado. Dabka xoogahoo aada u birtaa kulaatay, waa ujeedaan xabadkaas uu yaro ku gubtay. Gubitaanna maaha, laakiin xoogahoo maasha Allah aada u karay. Marka asxaabteyda qaaliga, asaga dhan saasaa kusoo dhameynaya insha Allah. Halila socdo, ha laga faa'iideysto. Waa ujeediin, maasha Allah, qurux kaaliska arag. Afurkan kan ka fudud hore muu soo gelinin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka dedejinayaa asaga dhan saasoo kusoo dhameeyey. Wow, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, saas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Kaale iska arag, caraftiisana guriga dhan ay qabsatay yaa, maasha Allah. Asxaabi, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen ood ka hesheen insha Allah. Haddaa ka heshaan videogan, like sii share gareeya, asxaabtiina kale la sii wadaaga. Waa video aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah.
Waa kaasaa dhexdiisana waa idin tusaya, maasha Allah. Yaa waxaa isjijiidaya waa cheese-kii saas kusoo baxay. Kaale iska arag, gudihiisana si wanaagsan ayuu uga karay, aan horey loo arag. Kaale iska arag. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ila socoteen ood ka faa'iideen videogan. Waa ceesh yaryar, maasha Allah, ood sambuusa uga maarmi doontid, maasha Allah. Kaale iska arag waaye, jileec asaga dhan lagama sheekeyn karo. Afurkan soo tijaabiyaan ku dhihi lahaa adinka dhan dadka i daawanayo, asxaabteyda qaaliga ah, soo tijaabiya.